Xabaddan imisaad iga siinaysaa?
Xabaddan waxaan kaa siinayaa 25,000 oo shilin.
25,000 aad buu jaban yahay. Gabiley baa laga soo guray, Gabileyna waa lagu iibinayaa, maasha Allah.
Waxaanu nahay muruqmaalka xabxabkaa soo go'ay, aad baan ugu faraxsannahay dalkayga ka soo go'ay. Had iyo jeeraale dalka in wax walba laga beero oon.
Daawadayaal, halkan aynu joognaa waa bartamaha magaalada Gabiley. Waxaan agtayda yaalla amba aan gacanta ku hayaana waa xabxab amba qaare, sida ay dadka qaarkiiba u yaqaanaan. Xabxabkani waxaa laga soo guray duleedka magaalada Gabiley, oo magaalada Gabiley waa uu buuxdhaafiyey maalmihii u dambaysay. Xabxabkan hadda aan gurayo saaka ayaa beertii laga soo guray, waxaana loo diyaariyey in ay dadka magaalada Gabiley ay hadda iibsadaan oo waa u diyaar, iyada oo saaka laga soo gooyey beertii.
Duleedka magaalada Gabiley baan ka soo gurnay oo magaalada halkan tuulada Boqora uma ka soo qaadnay. Meel fog weliba maanaan fogaanba, laakiin de waa maasha Allah haddii barwaaqadu isgaadho sanadka magaalada duleedkeedii laga soo gurayo aad baa lagu faraxsayo, dadkuna de waa kuwaas way iibsanayaan oo waa nimcada Ilaahayna siiyey.
Xabaddan iminka hadday ugu qaalisan tahay waxa layga siiyey waa 20,000. Awal waxaan ku iibsan jiray sanadadii hore $10 bay ahayd xabaddu, maantana waad iga arkaya waa 20,000.
Halkani waa bartamaha magaalada Gabiley, waana barta ay marto laamida halbowlaha u ah magaalada Gabiley. Waxa laamida hareerihiisa teedsani waa xabxab laga soo guray beeraha duleedka ah ee magaalada Gabiley, iyada oo lagu iibinayo jidka halbowlaha ah ee magaalada Gabiley. Xabxabkan waxaa iibsanaya dadka reer Gabiley iyo dadka ka soo xagaabaxay Jabuuti ee hadda degan magaalada Gabiley, iyo sidoo kale dadka isticmaalaya jidkani ee u kala safraya gobollada dalka ee Somaliland. Qaar ka mid ah dadka iibinaya xabxabkani iyo qaar ka mid ah dadka soo guray ee gawaarida ka dejinaya oo telefishinka Saab TV la hadlay ayaa sheegay inay xabxabkani ka soo gureen duleedka magaalada, deegaano u jira 5 kilomitir, 6 kilomitir iyo 7 kilomitir ay ka soo gureen ee aanay ka keenin meelo fogfog, isla markaasina ay dadka ka siinayaan qiimo jaban. Xabxabkan halkeed ka soo gurtay marka hore?
Qadowyadaasaan ka keenay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee waa kaasoo alxamdulilah.
Sanadkan iyo sanadkii hore keebuu xabxab badan soo go'ay?
Kal hore xabxabba nooma soo goyna, waxay ahayd abaar. Maasha Allah tabaaraka Allah, maantana waa adiga arkaya nimcada. Iloo nimcada nusqaanteeda naga du. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ay.
Marka xabxabkani adigu ma jilmad ahaan baad ku soo iibsatay mise beertaadu kaaga soo baxay?
Jilmad ahaan baan ku soo iibsaday.
Markaa dadkii beeraha lahaa baad ka soo iibsatay?
Haa, maasha Allah. Ay. Anaguna
Markaa waxaad degan tahay waa laamidii magaalada dhex marisay gobollada dalka dadka safarkii ay marayeen. Ma reer Gabiley unbaa xabxabkan kaa iibsadaa mise dadka safarka ee jidka isticmaalayaan way idinka iibsadaan?
Cid kastaa naga iibsato wadadaa maraysa, meel kasta ay joogaan ka yimaadaana wadadaa socdaa naga iibsada.
Xabxabkan iminka aad dejinayso ee aad magaalada Gabiley bartankeega ku dejinayso halkeed ka soo gurtay marka hore?
Halkan duleedka magaalada Gabiley baan ka soo gurnay oo magaalada halkan tuulada Boqora uma ka soo qaadnay. Meel fog weliba maanaan fogaanba, laakiin de waa maasha Allah haddii barwaaqadu isgaadho sanadka magaalada duleedkeedii laga soo gurayo aad baa lagu faraxsayo, dadkuna de waa kuwaas way iibsanayaan oo waa nimcada Ilaahayna siiyey. Marka waxaan leeyahay dadkana iibsado ka war haya, waa ka xabxabkii noo bislaaday isku keen gaadhee. Haye.
Xabxabkan aad soo gurtay goormaa la beeray?
Walaa adu imika 3 bilood ka hor unbaa la beeray. Adu 3 bilood unbuu ku bislaadaa sidaan u tirino dee ama aan u eegno. 3 bilood ka hor unbaa la beeray. Marka imika watan bishii xagaagiina bilaabantay roobka yar go'ay. Marka bisaylkiisiina waa kan imika way bislaaday. Marka waa naga magaaladii dadkiiba u keennay dee nimcadiisiina waa kaas la arkayo la guranayo. De waa maasha Allah, Ilaahay nimcada inoo siyaadiyo.
Ilaahay nimcada hainoo siyaadiye. 3 bilood ka hor baad beertay, intaana uu laagleeg yahay. Xabaddii imisaad siinaysaa? Adu ma jilmad ahaan baad ku soo iibisaa mise dadkaad tafaariiq uga sii iibisaa?
Beertu maan ka soo gurnay, imika halkan dadkaan kaga iibinaynaa. Beertaa maan ka soo gurnay oo annagunbaa beernayba. Haye.
Adigaa beeray, dadkiina adigaa ka sii iibinaya.
Haa. Marka dadkiina waa kuwa arkaya ka war hayaan leeyaa dhulkana beerta, beerihiina waa agteena.
Kolley sanadkan waa sanadkii ugu badnaayoo maanta soo go'ay xabxabku. Runtii xabaddan iminka hadday ugu qaalisan tahay waxa layga siiyey waa 20,000. Awal waxaan ku iibsan jiray sanadadii hore $10 bay ahayd xabaddu, maantana waad iga arkaya waa 20,000. Macnihii Gabiley waxaad odhanaysaa sanadkan dee maadaamay horta waddanku wada barwaaqayo roob aadi da'ay, Gabileyna way ka sii xag jirtaayoo waad iga arkaya meel walba xabxabkiibaa buuxa.
Macnihii xaafaddu maalin walba waxay ku qadaysaa waa laamidh bay ku qadaysaa oo 40,000 ah. Awalna laamidho waxay ku qadan jirta $20 ah. Marka wallaahi different faraq aad u weyn baa u dhexeeya sanadkan iyo sanadadii hore.
Wuxuu ka soo go'ay beerahayagii. Waxaan imika la rogay arkaysaa. Dee kii ugu horreeyna maahe, waa kii imse dhowr horena meesha ka dhamaaday, wuu socdaa. Iminkana waanu ku socon noqonaa beerahayagu ka soo go'ay. Magaaladiina waxaan ugu jaban yahay magaalada Gabiley. Waxaan nida leenahay waa xabxabkiinnii. Dee dadka kale noo imaadana waxaan leenahay waa kusoo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowey horta walaal. Marka hore xabxabkan waxaan ka soo gurnay tuuladan la idhaha Boqor ya. Markaa dee waxaan ugu talagalnay inaanu ka iibino ummadda reer Gabiley ya. Markaa dee saasaan ku leeyahay.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamududiin, Saab TV, Gabiley.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.